Madaxweyne, waxaan kaa rajaynaynaa in taladii dadka arag ka naafada ahayd aad naga qayb gelisid ayaan kaa rajaynaynaa, madaxweyne.
Soomaalinimadii wanaaggu wuxuu ku jiraa inaad dagaal ka daysaan, aad damqataan. Haddaad saa yeeli weydaan, walaalayaal, dee waxaanu u malaynaynaa inaanaan markaa idinka mid ahayn. Dadkaa walaalihiina ku dagaalamaya ee gobolka Sanaag, waxaan odhan lahaa: walaalayaal, dad wada dhashaa tihiin, seediyaa tihiin, walaalaa tihiin, ha isdilina. Isdilku wax allaale wax faa'iidaa ma keenayo. Dagaalku wuxuu keenaa u naafo iyo dhibaato iyo khasaare. Markaa walaalayaal, waxaan leeyahay nabadda qaata.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, waalcaaqibatu lilmuttaqiin, walaa cudwaana ilaa cala aldaalimiin, sala allahuma calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam, amaa bacd. Alxamdulilah, walaalayaal, halkan waxaa idinla jooga maanta ururka indhoolayaasha Saabriin, guddoomiyihiisii iyo maamulkiisii. Anagoo afkii dadka naafada ku hadlaynaa Somaliland, baaq baan xaggan uga diraynaa, baaq baan u diraynaa beelaha gobolka Sanaag ku dagaalamaya ee walaalada ah. Waxaan leenahay, walaalayaal, xabadda hala joojiyo, nabadda hala qaato, caqligu ha shaqeeyo, colaaddu cidna faa'iido ma laha. Ilaahay ha laga cabsadaan leenahay, Ilahay ha laga cabsado. Caafimaadka baad haysaan, lixaadka baad haysaan, Ilaahay ha laga cabsado, nabadda ha la qaataan leenahay. Dadkaa dagaalka wada, dadka fidnada wadana, waxaan leenahay waa ubadkiina ilaashada, dadkiina ilaashada, cuqubaha shaqayninaan leenahay. Ilaahay subxaana watacala, meel kastoo joogtaan, dadka fidnada wada Ilaahay wuu idin arkayaay. Waar aakhiradiin ilaashado, dadka walaalada ah ee wada dhashay colaad ha dhex dhigine, Ilaahay ka cabsado, cuqubaha shaqaysana iska ilaalin leenahay. Taa baaqaa saas baan leenahay, anagoo ku hadlayn dadka naafada ah ee Somaliland, baaqa baan diraynaa. Halkan kale hambalyo ayaan u soo jeedinaynaa madaxweynaheena Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro. Waxaan ku leenahay, madaxweyne, hambalyo, hambalyaan ku leenahay, hambalyo. Ilaahay subxaanahu watacaala allaha kuu asturo xilka, allaha kuu asturoan ku leenahay, madaxweyne. Waanu kuu soo ducaynaynaa insha Allah, madaxweyne, waanu ku faraxnay insha Allah. Shacabka Somaliland waxaan leenahay, madaxweynehena insha Allah han la shaqayno, hananu ducayno ayaanu leenahay insha Allah. Madaxweyne, waxaan kaa rajaynaynaa in taladii dadka arag ka naafada ahayd aad naga qayb gelisid ayaan kaa rajaynaynaa, madaxweyne. Madaxweyne ku-xigeenka laftarkiisana waan ku hambalyaynaynaa, labadiina waan hambalyaynaa insha Allah. Hambaliyo, hambaliyo, hambalyaan leenahay insha Allah. Sidaa daraaddeed waxaan talabaadna gacanta ku haynaa maxad la yidhaahdo Maxadka Indhoolesha Albeder. Waxaanu aasaasay 2019-kii, waana goobta dadka aragka naafada shareecada Islaamka ku bartaan. Ardaydii ugu horreysana insha Allah sanadkan ku jiro 2024-ka way dhameeyeen dufcaddii ugu horreysay. Dadka aragka naafada ayaan barnaa kutubta shareecada Islaamka. Waa goob maxadka Albeder ee indhoolayaasha la yidhaahdaa. Insha Allah maxadkan waxaan ka rajaynaya dowladdu inay ka warhayso insha Allah.
Markaa codsi baana na raacin lahaayo dadkaa walaalihiina ku dagaalamaya ee gobolka Sanaag. Waxaan odhan lahaa: walaalayaal, dad wada dhashaa tihiin, seediyaa tihiin, walaalaa tihiin, ha isdilina. Isdilku wax allaale wax faa'iidaa ma keenayo. Dagaalku wuxuu keenaa u naafo iyo dhibaato iyo khasaare. Markaa walaalayaal, waxaan leeyahay nabadda qaata. Cuqaasha iyo salaadiinta iyo garaadada iyo waxaan leeyahay dagaalka joojiya oo nabadda dadka ku abaabula. Waxaanu dareemaynaa qofka naafada ee halkaa ku jira ee yaalla ee weliba indhahala, haddii dagaalku uu ku qabsado meeshaasi dhan uu cararo ma garanayo. Marka waxaanu u damqanaynaa dadka naafada ee maaragtay goobaha jooga, dhibta ay dareemayaan baan dareemayna. Walaalayaal, waxaan leeyahay maadaamaad laxaad ka haysaan, Ilaahay ugu xamdiyo oo joojiya dabdarrada iyo qaladka, ha islaynina, walaalooba, sharciga Islaamkana ku dhaqma walaalayaal, Ilaahayna ka cabsada. Intaasaan kaga tegaya halkaa. Madaxweynaha cusubna waxaan leeyahay, waxaan u dirayaa Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro. Marka u horeysa hambalyaan u dirayaa, ku-xigeenkiisana waan hambalyaynayaa, dowladdiisa oo dhanna waan hambalyaynaynaa. Waxaanu leenahay madaxweyne, waxaanu kaa codsanaynaa inaad dadka naafada ah u dhega nuglaato oo waxqabad ay dareemaanna aad ka qayb geliso, ayna noqonna dowladdaadu maqano jooga. Waayo inta badan dowladuhu markaan u codaynana wayna tirsadaan, laakiin markaa waxtarka noqotona ma tirsadaan. Marka waxaan leenahay dowladda cusub, sidii dowladihii hore ka weeco, waxqabad baanu idinka rabnaa. Macadka Albedereenu gacanta ku haynana, walaalayaal, waxa dhigta madaxweyne dad aragga naafada ka ah oo dhallinyara oo ubaxa, waana dadkaad u dhaaratay madaxweyne.
Marka waxaanu kaa rajaynaynaa inaad wax nala qabato oo dowladdaadu noo dheganugulaato. Guud maayirkana waxaan leeyahay, maayirku wuxuu nagu noqday nin aad u dhib badan oon weyneba meelu maray. Marka waxaan leenahay, maayirkii magaaladaa tahay, dadkana adaa ka mas-uula u dhaartay. Marka waxaan leenahay, aanu ku aragna oo waxqabadkaaga wax badan baanu kaaga baahannahay, inaad noo timaadaanu doonaynaa. Dagaaladu aad waxay dhib ugu geystaan dadka naafada ah. Qofka naafadii waxaa la ii sheegay nin naafo ahoo guri lagaga cararay oo dhinac walba laga maray. Qofka naafadii waa qofka ugu tamar daran ee maaragtay, walaalayaal, aan dagaalka xamilaynin. Marka waxaan leeyahay, walaalayaal, soomaalinimadii wanaaggu wuxuu ku jiraa inaad dagaal ka daysaan, aad damqataan. Haddaad saa yeeli weydaan, walaalayaal, dee waxaanu u malaynaynaa inaanaan markaa idinka mid ahayn. Marka annaga oo intaasina ay canaan walaalnimo tahay, walaalayaal, waxaan leenahay guud ahaan Alla ka cabsada,